Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaana xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadaada kugaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha Galmudug la raba gabar caan ka ah Soomaalida dhexdeeda. Haddaba shaqsigaas waa kuma? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa falanqeynta wararka. Sidoo kale waxaan idinkugu haynantaynu barnaamijka ku guda jirno war murtiyeed laga soo saaray shirka wasiirada maaliyadda ee ka socday dalka Etoobiya iyo weliba xisbiga ugu horreeyey oo ka hadlay qaraxii lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu ku eegana waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taarikhdan waxay ku beegantahay 15-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa waxay noqonaysaa war murtiyeed laga soo saaray shirkii wasiirada maaliyadda ee Soomaaliya ee ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda Ibraahim Dheere, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada. Waxaana shirka diiradda lagu saarayay qodobada deyn cafinta ee Soomaaliya. Warburteedka waxaa ka mid ahaa: waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ka qabsoomay shir looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya wejigiisa afraad uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayay ka qayb galeen dhammaanba wasiirada wasaaradaha maaliyadaha ee dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, Sanduuqa Lacagta Adduunka, Baanka Adduunka, Midowda Yurub iyo marti sharaf kale. Shirkaasi ayaa lagu soo bandhigay guulihii barnaamijkaasi laga gaaray, iyada oo laisla gartay in shaqooyinka dalka horyaala la gaaro hadafka fog ee soo celinta mashaariicda dhaqaalaha ee Soomaaliya ee dunida ay la lahayd, yareynta saboolnimada, maalgashi caalamiga iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Haddaba falanqeyn dheer kadib waxaa hoosta laga xariiqay in arrimahani ay markaasi ahmiyad u leedeen dalka Soomaaliya, iyadoona wasiirada maaliyadaha ee dowlad goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ay si buuxda u taageereen barnaamijkani, waxaana la isku raacay in si buuxda looga wada shaqeeya arrintan. Sanduuqa Lacagta ee Adduunka, Baanka Adduunka iyo Midowda Yurub waxa ay si wadajir u ammaaneen guulaha dhinaca maaliyadda laga gaaray, waxayna dhiirigelin joogto ah iyo dadaalo dhaqaale iyo mid maaliyadeed ee dalka ka socda ayay aada ula dhaceen. Shirkani waxaa garab socday kulan gaar ah oo yeesheen wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo dhammaanba maamulka gobolka Banaadir oo diiradda lagu saaraya dardargelinta maamul wanaagga maaliyadda dalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa dibhabeynta maaliyadda ee dalka socota. Wasiiradu waxay isla garteen baahida la qabo ee wada shaqaynta buuxda in dib loo dardargeliyo shirarkii joogtada ahaa ay wada yeelan jireen wasiirada maaliyadaha iyo weliba guddiga farsamada si ay u turxaan bixiyaan markaasi arrimaha dhinaca maaliyadda. Wasiirada ka qaybgala waxaa kamid ah: kow, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle; laba, wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Xasan Shire Cabdi; saddex, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Jirde Qalinleh; afar, wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Xasan; wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iyana ka qayb galay, Axmed Maxamed Xuseen, iyo weliba Mudane Cabdishakuur Abukar Xasan. Lix, wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Siciid Siyaad Shirwac, iyo weliba toddoba, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee Ibraahim Cumar Mahad Alle. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii dhownaa. Haddii aynu u leexano iminkana qodobka xige ee guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka hadlay qaraxii maantay ka dhacay duleedka degmada Balcad ee lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Jenaraal Mungaab ayaa tacsi u diray eheladii asxaabta ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyoodeen mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka mid ahayn guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ee Hirshabeelle Cabdulaahi Shitaawi iyo weli wasiirka hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cismaan iyo weliba Xasan Baaldoos oo isagu la shaqeynaya hay'adaha samafalka, kuwaasi oo ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay duleedka degmada Balcad. Anigu ka hadlaya magacayga kan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diray eheladii asxaabta ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiinta kale ah guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawi, wasiirka hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cismaan iyo weliba Xasan Baaldoos oo la shaqeynaya hay'adaha samafalka ee gobolka, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Soomaaliya. War qoraala oo lagu daabacay barta kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay mas-uuliyadda qaraxaas in ayagu ka dambeeyeen, waxaana maamulka Hirshabeelle kuwaasi uu qaraxa la eegtay xilliga ay ka baxayeen degmada Balcad kuna sii jeedeen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Waata waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Cali Khaliif Galaydh oo ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo State, haatanna markaasi ka mid ah dadka sida aadka ula dhacsan siyaasadda Somaliland, ayaa iminka waxaad moodaa inuu kasoo horjeedo oo uu tilmaamay in Somaliland aysan markaasi u baahnayn, islamarkaasina uu sheegay in ay ka baxayaan. Xilli warbaahinta uu kula hadleeyey magaalada Burco waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
War armay Burco tahay haddana Burco 1958 SNL warkeedu suu uga bilaabmay. War armaa shirka Burcee hadda la hadal hayo ee laleeyahay waa la qabanayaa, war armu foundation fiican u noqon karaa Somaliland oo dhan. War nabadda iyo is-aaminka iyo wada shaqaynta Burco ka dhalataa war giddigeen bay dan inoo tahay. Xasaasiyaadka laga qabo dadyow isu tagtaga iyo muxuuha jeegaano cusub iyo war bal kuwaasu haynoo dambeeyeen, bal annakuna sahan baanu nahay. Guddi aanu dhowr sano wada shaqaynayeyna aanu wada shaqaynayna halkayba ka muuqdaan oo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo war raggii guddida cid kale miyay ka joogta horta? War Faysal baa jooga. War Axmed Ismaaciil iyo raggiisu waxay noqdeen oo u fakerayeen Somaliland. War dadka da'daa ahaa ama kuwii ku xigay Somaliland micnay u leedahay. War iskuullaha la wada galay, war waa la wada shaqeeyey, war siyaalo badan oo kale oo dadku isu ahaayeen oo hadda nin walba in adeertii unbuu guursanayaaye oo awal laysugu xidhxidhi jiray. Soomaalida waxay tidhahaa wiilkaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay, waa markaad hooyadii guursanayso. Waroy taa ka soo gudubnay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo khalad badanna laga fahmay, war Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyeen haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. War bal ninkii Tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba oo haddana le Somaliland baa raba oo aan aaminsanahay oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey, yaan hadda 3 sano ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaan u leeyahay dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, laanno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin, laakiin aan underline it. Waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqsa loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qabanana saa iyo saasaanu yeelaynaa. War dad baa waxaan magaaladan ka maqallo iyo dad mas-uuloo aananba uga baran inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah, oo nin ciidanka commander u yihi siduu arrimo xasaasiyaad ah oo qabali ah oo runtii dhib nagu wada haya oo ay tahay in tartiib. Ninkii odayga ahaa ee hadlayee lahaa ma wuxuu ahaa boobu ahaa Axmed Ismaaciil, nin gacantiisa iyo lugtiisa iyo afkiisu lagana nabadgalo waxna tilmaama. Waray ciddaa la leeyahay intii baxdayna tagay, kuwa kalena ha ka daba tageen. War waayeel tag lama yidhaah, wuxuu ku tagaa la tusaa. War ma meel kale oo aan intaa ka odhan karo oo iyada oo aan ka tixraacayo duksi yaan tanna uguna dhiiranayaa, marnaba marnaba marnabana aanan compromise ka gelayn. Somaliland cid kale ay leedahay wallaanan uga mid noqonayn. Somaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno war kama mid noqonayno. War anigu haddaan ka mid noqdo waaba joogi karaa Hargeysa, laakiin ummadda aaggaa joogta oo laleeyahay 6800 oo ciidana yaa u qoran.
Oo bishii $2 milyan baa ku baxda. War caagaynta iyo khaladka Hargeysa ka socda ummad kale laguma eedayn karo. Kaa ka tegayna wuxuu uga tegay buu arkay. War inta yaree ku hadhayna war ha ka didinina. Waxaan rabaa Axmedna Allah u naxariisto. Hay-addan loo dhisayana waa mid istaahisha ninkaa iyo mithaalka uu ahaa in runtii loo ogaado oo dadkeennuna ay wada ogaadaan oo ay dhici karto that kind of leadership, dad noocaasa oo dhulkan u dhashay oo haddana aan hostage u ahayn networks yaryar oo kale oo qabaliya. Waxaan odhan lahaa Axmedna Allah u naxariisto. Raggaa hore ee asxaabta ahaayeenna cidiba hadda kama noola. Waxaan umaleya Maxamed Cali Faarax iyo Yaasiin Gaabka aan sheegi Duqsi iyo ninkaa la odhan jiray Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe iyo nin Cawil Samakaab la odhan jiro aan dadka badidiisu aqoon, laakiin dadkii USB dhismaheeda door weyn ku lahaa. War sheegaanuhu waa iska badan doonaane. Wararka Boorama hadda ka yeedhaynana waa maqlaynahay. Waray danteennu waxay ku jirtaa shirkaa Burco. War ciddaa shirkaa Burco cidda tidhaaha walaxaa jira, war ka daaya. War annakaa ku raacsan. War danta Somaliland oo dhan baa ku jirta. Foundationka hadduu halkaa ka dhismana, allowna Somaliland oo la wada leeyahay.
Haddaba hadalka kasoo yeeray Cali Khaliif Galaydh ayaa imaanaya xili uu wadahadal kula jiray Somaliland, balse aysan wax uga suurtagelin halkaasi ilaa iyo inta uu ku sugnaa. Waata qodobka ugu dambeeya barnaamijka haddii aynu eegno, waxa uu markaasi noqonayaa warar hoose oo lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in ila ku dhowow madaxweyne Farmaajo in madaxweynuhu uu taageeri doono musharax dhowaan shaacin doonta musharaxnimadeeda. Musharaxadaasi ayaa Caasho Xaaji Cilmi oo u dhalatay beesha reer Xaaji Saleebaan oo sanadkan ugu cadcad inay noqdaan madaxweynaha Galmudug. Caasho Xaaji Cilmi ayaa qof weyn oo saameyn ku leh gobolada Galmudug, gaar ahaan Habargedir iyo beesha Daarood. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Xogtana intaas waxay ku daraysaa in Caasho dhowaan musharaxnimadeeda ay kusoo bandhigi doonto magaalada Muqdisho, iyadoo haatani ay markaasi qabanqaabadeeda ka socoto magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Caasho ayaa sanad in ka badan ahayd mas-uul ka tirsan golaha shacabka, waxaana dhowr jeer oo ku guuleysatay bilado waaweyn oo caalamku qadariyo, waxayna ka mid tahay midda haweenka ay wax ku dhisto dowladda Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabageynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe saara. Tan is maqalkeena kan xiga, nabadgelyo.